Soo dabadiri doonaa. Waxaa ka dambayn doona Ciraa ka dambayn doona. Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi way wada joogaan iminka goobtaasi, say isugu dhegdhegayaan, say isugu ilowsan yihiin, siday u fadhiyaan. Haddaad Facebooka gashid Muuse Biixi baad wax badan kasoo aad ka dhuuxi kartaa. Haddaad gashana dawaabaad gashayba. Su-aasha meesha taalla, maxaa jira? Dalku muuna madaxweyne lahayn? Intaasoo dhan baan jirna, dhowr iyo 30 sannadood buu waddanku jiray, dhowr iyo 30-kaa sannadood jiray. Xukuumaddii ka horreysay, nimankii ka horreeyey looma yeedhi jirin, kuwii kusii horreeyey looma yeedhi jirin. Maxaa khaldan? Xaggey wax iskaga xidhmi laayin? Ma laga yaabaa labadaa nin ee maanta wada jooga inay ay goostaan? Iyaku waa hordhaca warka weeyaan, ay goostaan. Fahan, xagga dambe aad waxbaad ka akrinaa, labadeenu xagga dambe wax ka akrinaa. Ku soco markaa.
Ha maya.
Ha, buugga Ciisena mid baan kaasii odhanaya oo kelmadaasi adiga hoos qoraysiinaan kasii qoray. Ballantan baa ka dambaysa. Ku socda, taasina waa xaqiiq.
Anigu ilaa ay ku qabsadaan oo meesha ahaa taa buugga ilaa ay ku qabsadaan yarba kusuga, ilaa ay ku qabsadaan Ciise oo xafladaasi dhacday, waxa weeyaan ka hadli mayno, aynu sugaynaa. Tan kale ee maxay ahayday Imaaraadka iyo Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale ee Carabta jooga iyo Ciro laga daba yeeri doono, waxa weeyaan dee horta dadka wax analyse garaya waxay sheegayaan oo dadka siyaasadda ku dhun daloole wax u eegay.
Weli Ciraa ka dambayn doona, Ciraa tegi doona. Waa hordhac warkan.
Marka
Daahir Riyaalna waan kasii hordhacay, kana waan kasii hordhacaya, Cirana waan kasii hordhacaya.
Kalena Way soo baxday oo Carabtu ay sheegayaan oo inay maxay ahayday ay Somaliland noqonayso laba maamul goboleed oo maamulkan uu samaystay Dhulbaante, maxay ahayday, waqooyi bari, ka labaadna la doonaya in laga dhigo waqooyi galbeed oo meesha maamul goboleed lagu soo. Taasina iyadana way jirtaayo, waxa weeyaan xan fara badan ba jirto, Cirana uu aqbalay oo shiishe fara badan baa meesha jira. Tan waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi iyo maxay ahayday Daahir Riyaale meesha jooga, Cirana ka daba tegi doono. Waxay ku tusaysaa wixii Somaliland la odhan jiray inay meesha ka baxday, ninkana aan la ogeyn inuu madaxweyne yahay iyo inuu maxay jabhad yahay, macalarabtiyaa fahantay. Marka dee dadkii ay garanayn ba la dhiilgaraynayaan. Daahir Riyaale de waa nin la garanayo, adduunyada dhani garanayso. Dee Muuse Biixina waa ninkii shaka digay. Marka qofkii ay la dhiilgaraynayeen unbay garanayaan, kan jabhadda ku yimid ee meesha joogaa dee maxay hayday cidina ma garanayso. Marka waxa weeyaan waa inuu kasii horeeyo. Waxa baasaboor oo ah Muuse Bixi baa baasaboor oo ah, isagay garanayaan, isagay la dhiilgareeyeen, isagay kontraad la saxeexdeen. Marka weli isagay garanayaan Carabtu, inta kastoo aanay dad fiican ahayn oo dad wanaagsan oo dee Soomaalida iyo Afrikaantaba jecel aanay ahayn, haddana waxaan leeyahay waa naaqusnimo inteeda leeg ninkii waddanka isagoo madaxweynaha ka isagoo joogay inay dadkii ka horreeyey ay maxay ahaydee wadamo kale la shiraan. Waxa weye waxay ku tusaysaa fashilka ku dhacay xukuumadda buurta iyo meesha waxaan dowladda lagu sheegay meesha jooga. Marka dee waxa weeyaan waxay ku tusaan meeshan lagu kala yaacay oo macal Carabti ay ka aamin baxeen, inkastoo aanu Carabti waxaan iyo Afrikaantan iyo waxaan toona aanan jeclayn oo aan aaminsanahay war Soomaalida dhulkooda ha ku ekaadaan, guryahooda ha dhistaan, qof kastaba xaafadiisa ha dhisto, xaafadiisa ha ku ekaado, inkastoo aan aaminsanahay. Haddana de waxay ku tusaysaa fashilka meesha ka jira, nin isagoo meesha madaxweyne ka ah in haddana dadkii kale ee ka horreeyey lala shiro. Waxa weeyaan de waxa weeyaan waa anooya albaabada ii xidha wey. Aad baa
Su-aal kalaan kuusii raacinaya, su-aashaasi su-aal kalaan kuusii raacinaya, su-aasha kalaan kuusii raacinaya waxa weeye: may kala garan weyda xukuumadda dalka joogtaa? May kala garan weyda labada calan ee maxay ideenay ay Qatar iyo Baxrayn miyay kala garan weyday?
Qatar iyo Baxrayn?
Waa dhici kartaaba. Ciro hore uu yidhi okay. Ciro hore uu yidhi maxay ideen, allahuma salli calaa Maxamed, uu yidhi wadanada waan kala iloobaa magacyadooda, madaxweynayaashana magacyadooda waan kala iloobaa. Markaas calamadiina miyay ku biireen? Markaasi hadduu isagu garan waayey, aawa dadkii soo dhigay meesha soo dhigay officialka ahaa? Miyay kala garan waayeen calamada oo waxay kala saari waayeen calanka maxay ideen Baxrayn iyo calanka Qadar bay kala saari waayeen? Markaas isagu awalba waxmana markaasi ma kala saareen magacyadii dadkii noolnoola ula kulmay buu kala saari waayey. Markaasi maxaa khaldan markaa?
Waxa weeye waxay ku tusaysaa habqanka meesha ka jira.
Aawa maxay ideen maxay ideen dadku mu jeekin soo marin?
Protocolkii
Mise iyaka lafdi waa kuwa madaxda, wasiiradii, waxoo dhan ma kala garanayaan miya?
Waxay ku tusaysaa meeshan dadka shaqada loo dhiibay inaanay waxan loo dhiibay aanay garanaynin bay ku tusaysaa, aqoon darrada meesha taala iyo in maxay ahayd reernimo iyo lagu shaqaaleysiiyey dad hagbadda kusii darsaday. Dhammaan kuwa meesha joogaa lacag bay bixiyeen oo way iibsadeen. Maxay ahayd boosaskan imika ay hayaan maaha dad lagu keenay maxay ahayd aqoon iyo inay wax garanayaan, laakiin waa dad qaarkoodna way iibsadeen oo lacag bay bixiyeen, qaarkoodna waxaa lagu keenay qaraabo. Marka waxay ku tusaysaa meesha dadka jooga inaanay kala garanaynin waxa meesha ka jira, protocol xumo aad u baahsan, indhala'aan iyo jahilnimo meesha ka jirta. Marka dee waxa weeyaan un waa dee waxay ka mid tahay un baabaa ku dhacay Somaliland iyo maxay ahayd dowladnimadii dhowr iyo 30-ka sano jirtay. Laakiin anigu waxaan leeyahay un baashu reernimo bay dib ugu noqonaysaa, nin baashu reernimo bay dib ugu noqonaysaa.
Okay, waa su-aal kalaan ku haya oo muhiim oo 2 maalmood iimaan anigu warka hordhiciisaas kugu Kolley makhaayadda kasii daaya.
Reerkii baan ku maqnaa baryahan, waxa weeyaan dee baashi way isbedeshay moogta.
Ha, waxaan ku weydiiyey meeshii yarada, makhaayadda yarada ku taalay, maxay ideenay, yaa ku taalay agagaarkaa ku taalay, isgoysa ku taalay, khadkaas ku taalay, waa la fanishayaa. Wiilkii Khadar waa lala kacaya, wasaarad loo dhiibay la iima sheegin, daraatoo la sheegaya markuu Muuse baxay kabacdi meesha gebigeego dhanba maxay idin gurigii yaraa caddaa waa la bedelayaa. Taasi waan ku hayaa. Ninka airportka waa la cunaya. Waxaan ku weydiiyey, Khadar haddii wasaaraddaa laga qaado, ani meel kalaan ka hadlaa marka, wasaaradda haddii Khadar laga qaado oo madaxtooyada laga qaado.
Amaamiimiye, war fiican baan ku haynaayo, soo gaabi inaabti.
Waa inaabti, waan soo gaabin doonaa. Su-aashaan ku hay wal ninkanaa iga baxsanaya, markaas waan kuu dhiibi doonaa hadduu Ilaahay markaasi uu maxay kuu hayo uu bartaasi maro. Khadar xusbigii uu rabay inuu ku la wareego rabay, kaarkaasi Xirsima ka gubay mise kama gubin? Moogana maxaa u soo socda? Dad markaasi ii sheeg dadku markaasi ani qof ku dhahaato inay la joogo bahasha aan rurgaan jecelahay moogta.
Meeshan Aad iyo aad, meeshan waxbaa walaaqan.
Su-aashaan sugaan ku warraba, raggaasi waa la bedelaya, madaxtooyadii gebigeego dhan bu waa finish buu ku samaynayaa baa layidhi. Waa bishan gudaheega weli cado 15-ka hore inuu la kacayaan baan malaynaya. Mee Khadarna waa la geliyey meesha oo warqadii maalintii dhaweyd ka baxday madaxtooyada ka baxday, ina Gaabuush baa soo saxeex, silsadu soo u socotay, wixii oo dhan waan ka sheekeeyey, way dheer tahayna. Haddaad igu soo noqotidna warkii oo dhan haddaad joogaysid war buuxaan kuu hayaa.
Aad iyo aad, inaan kugu soo noqon laga yaabo.
Su-aasha meesha taalla ee Khadar hadduu saa noqdo oo la cuno, Khadar seeftu la kacdo markaasi, oon hubo inuu Khadar seeftu la kacayso, meesha lagu bedelayo ma aqaani oo lama hayo oo waa la isjiijiidayaa.
meeshan Aad iyo aad.
Su-aasha meesha taalla, Khadar haddii lala kaco, ina Moogana goormaa lala kacaya? Ani taasa iisii taagan moogta, ani hordhaca filinkaan hay moogta.
Aad iyo aad. Ma maqli jirtay markii uu
Labada ninba labada kaarkaa laga gubay horta kan ninkan kaarkaa laga gubay, wuu dhex fadhiista Khadar.
Aad iyo aad. Meesha waxbaa walaaqan, wax walaaqanna ma garanay, dadkuna ilaahimka ma fahmayaan. Ma maqli jirtay markii uu Siilaanyo, Allah u naxariisto, madaxweynaha waddanka ka noqday, sanadka bacdi xasuustuu lumiyey? Xirsi baa yidhi ee reerkoodoo dhan baa yidhi. Ani waxaan aaminsanahay Ciro inuu mar hore uu hawada ka baxay oo una joogin buuna xanuunsanaya, waxba la soconinba, uu Khadar waddanka madaxweyne ka yahay.
Khadar maaha, no, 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 no.
Ha, shakhsiyan baan anigu aaminsanahay.
May, Khadar madaxweyne kama, ina Gaabush ba ka ah. Hadduu Khadar madaxweyne ka yahay, warqadiisii bedelkaa taalla.
Okay, waa sugaynaa. Marka ani waxaan aaminsanahay Ciro inuu mar hore ka baxay khadka. Sanad buu imika meesha joogay bay sheegayaan dadku, yaa arkay.
Maalintii dhaweyd waatuu khudbadda jeedinayay
Marka anigu
maalintii dhaweyd waatuu jeedinayay, warqadda ku noqnoqonayay, dhowr xabo wax lasoo siiyey baa ridbooda.
waxaan u malaynayaa sheekadu inay sheekadii
Ha, dhowr xabo ridbooda lasoo siiyey baa la yidhi markaa.
Sheekadu sheekadii Silaanyo kale inay tahay baan u malaynayaa. Maxay ahayday, odaygu 2 bilood 3 bilood markuu waddanka joogayba inuu meesha ka baxay baan u malaynayaa, oo aanu wixiisu shaqaynaynin. Markaa sidaa sheegtay, waa ninkaasaa waddanka maamula, ninkaasaa meesha haysta. Waana sheekadii tabtii Siilaanyo weeye. Waddanka boobba ka socda, waxaa ka socda tuuganimo.
Aniga waan weydiiyey wasiiradan, way weydiiyey inta wasiira lala kacayon dadka weydiiyey, daaha dabadiisaan ka weydiiyey, ma laga yaabaa baan ku yidhi, maxay Sandheer in lala kaco? Sandheer waxa waa ina Kaahinkii labaad baa laygu yidhi markaasi.
Lama bedelayo, lacag buu bixiyaan u malaynaya, wuu iibsaday.
Maya, maya, waa ina Kaahinkii labaad baa la yidhi.
Okay, marka waa ha
Haddii la taabto, maxay Sandheere la taabto, waxa go'aysa dhagaxyaa buurta kasoo daadanaya.
Ha, wax badan baa walaaqada, adigu waa
May, adika intaa ka reebo, inta kale waxaan ku yidhi waa bedelow. Aniga horta labadaa nin waan kuu cadaynaya, airportka iyo Khadarba waan kuu cadaynaya. Khadarna wadanka ma maamulo, Khadar waxa weeyaan hostis weeyaan. Khadar waa lala kacaya, warkaasi oo buuxana waxaad igu soo noqonaysa saac kabacdi.
Waan soo noqonaya marka, haye, aad baan
Ha, daaha dabadiisaan galayaa. Markaasi gabadhaa tiri war baa noo wadaa sidii.
Cabiir iyadoo
Mimiye, horta waad ku dheeraateen warka newska imika soo dhacay aan idiin sheegayaa. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa beelweynta Ciise oo loo ogolaaday inay xafladii ku qabsadaan, dowladdaana imika sheegtay. Warkaasaan kuu hayaa anugu, inaad maqashiin kalena mooy.
Waan maqalnay macaantaydii, waana sii daynay, weli cadow gacantooda ku sii daayay.
Waa mahadsan tahay, hambalyo.
Hambalyaan leeyahay, hambalyo intaasaan
Ha, macaantaydi, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, weliba cadow gacantooda waxa kusii daayay dadkii lalahaa way diidayaan baa gacantooda kusii daayay. Nin Isaaqi ma sheegin, nin kale ma sheegin. Taasi markaas taasina libin baynay tahay, moogtay.
Ha, anagu dadkii taageersanaa waan ka midna, aad baan usoo dhaweynaa, waana faraxsanay. Dowladdii oo ka hadlaysaan kuu haya haddaad doonayso xitaa.
Wallahida waa layga badiyey. Horta qaar baan shan libax baan beritoole laba libax baan sugayaa beritoole. Dowladdii oo hadlaysa, ina Sheekh Cali Jaawar oo hadlaya, markaasi dadkii TikTokta joogay talow TikTokta caawa ma ka seexan doonaan, ma qayli doonaan, miyay boodboodi doonaan?
Bartaas inaan faallaynaan rabnaa, ma ogtahay? Aniga ma maqal, Aniga ma maqal.
Ku dara. Inoogu dara saaxiib, inoogu dara faalada, please.
Ha, aniga ma maqal, maxay ideenay, ma maqal. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma maqal, ii sheeg, maxay ideenay, qof intuu bartaa soo istaagay ole maxay ideenay aniga leh waxay maxaa khaldan? Sandheera hadlay haddana, wuu Sandheera hadlay, baa Sandheera hadlaya imika.
Caasimadda Sele iyo kuwa kale la midkaaba.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay.
Sandheero, maxaa tir jacay Sandheero?
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Sele iyo kuwa kale la midkaaba.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay.
Wallahi waa la isjiirjiiraya, waa la isjiirjiiraya, maqli jirtay? Waxbaa isjiirjiiraya, balaa nugu dhacday in adeer balwada ani ma fahmine, moogta war kale inuu soo baxayaan anigu ogahay, wuxuu noqonaya ma aqaan. Ku soco.
Waa xukuumadda hadday is ogeyn hadday doontee, laakiin aniga imika clipka ku hayo waxaas waa before, laakiin dowladdii Osaani uga hadashay 14-ka bisha ay qabsanayaan oo nice complaint. Ciise niyo cumaamadiina lama haysan karo. Keep going.
Adeer niniyay, waan shaqaan galayaa, 2 minute ma hadlayaa?
Yaa kuu diidi karaa?
Waxa weeyaan before iyo after, maad aragtay?
Ah, may xukuumadda laga keenay, xukuumadda laga keenay before iyo after.
Anigu Sandheeran sanka qabtay oon idhi aniga oo Ciise ah oo maxay haydanay Somalilandara oo weligay calan buluuga soo qaadan oo Argentiin la iman oo Somaliland ka hor iman, way aad iigu diidaa oo reer reer ugu dowladeeya. Xeer Ciisaanu qabsaday qodobka 37aad, moogta?
Haye.
Waxaa la yidhi afkaagu waa inuu ku badbaadiyaa. Ani xeer Ciise 500 oo sannadood inaan dowladaha kaga ammaan helo oo qoomiyadaha iskaga cashaan u samaystay. Waxaan idhi adaa shalay iga yidhi haye, maantana adaa maya iga leh, haddana haye baad leedahay, maxaa cabsidanaad ka cabsoonaysa? Wuxuu yidhi ma ilaalin karayo amniga intaa oo dowladood. Ani igu daabaan ka idhi 10,000 oo ciidanaan leeyahay qoomiyadaha cuntaa intaa maxaydanay lowya cadde ilaa Saylac iidaa intaa kale Booramiya dadka igu soo qaxayana adu ka mas-uula ila Somaliland baa tahay, qaran baa tahay, waxaa ilaali. Waan isku raacnay. Shalayna isagaa yidhi ma yeelayo meel aan dagaal jirin buu yidhi, meesha dagaal baa ka socda. Dagaalkii baan tusay, Xariirad baan calankii Somaliland ku gubay, calankaygii baan ka taagay, qofna laygama xidhin. War xiniyaha waa ka lagula ag joogo. Anu markaan Ciisahay, Ciise waa Ciise, ka Somaliland jooga, ka Soomaaliya jooga ee xildhibaanada, ka Itoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, annagu dhul ma kala lihin. Dadka kale waxay isku haystaan daandaan niiniyey. Wuxuu ku leeyahay halkan aqal kama iibsan kartid, ani bilaash baa laygu siinaya. Anu Zaylac laba guri baan ku leeyahay. Beri haddaan City tago bilaash baa laygu siinaya. Jigjiga haddaan tago xeer Ciisaan u qabsanaya. Xeerkan waa caalami weeyaan. Dadkii ka hinaasaya hinaasaha caalamigu ku dhacay iyagay aqal ku dumay.
De Ilhani, ma hadalno, waa maanta maalintaadii weeyaan.
Hay, waan kuu dayn, waan kuu dayn. Haya, haya, dumaashi ku soco.
Dadku waa ku hambaliyeeyaan dee.
Dhegeyso horta.
Haya baliya waa Haya, haya, waan kuu dayn, waan kuu dayn.
Niniyey. Niniyey, raggu laba maaha, raggu waa hal. Anigu raganimo waxaan u aqaanaa beeshaas Ciise dhaqankay samaysay iyo hal adeegay samaysay. Waxay dhaheen waan sameynaynaa, waa sameeyeen. Saddex guul baa usoo hoyatay. Mid waa midda koowaad oo beesha Ciise guusha usoo hoyatay waxaa weeye in buuggoodii la qabanayo oo dee toodii ay tagday. Tan labaad, ninkii shalay afkiisa ku diiday isla afkiisii inuu ku aqbalay buugga inuu qabanayo xukuumaddii shalay diiday. Taasna dee nini arrintaasna waad ilowsan tahay inaad qodobka kor istaagtay xukuumaddan meeqa afay ku hadlaysa.
Waan kor istaagay de, waataan kor istaagay, before iyo after aan kuu keenay.
The before after maaha, in si fiican u dhaqaajiso wey qodobkaas oo la dhaho dee maxaa
Mayda waan dhaqaajinaynaaba de qodobka waan dhaqaajiyo. Waxaan ku idhi iyakoo diidaya Sandheera diidayo maantana maxay deenay beeshii Gadabursi lahda way diiday lalahaa ee way diidaysaa lalahaa.
Xukuumadda jilicsan Ha arrinkii
Iyo kii loo dhiibay iyo kiibaa ani si dadban baan waxu idhahda iyo kiibaa loo dhiibay wax lagu yidhi Isaaqi wuu ka dhex baxay.
arrinkii
Gadabursigii baa la yidhi hadla soo qabso walaal qofkaaso.
Hambalyada waxaan diraynaa quraati ininku cid aflagaadeynay hambalyada caawa waa buugga Ciise.
Ma cidna ma aflagaadenin, cidna aflagaadenin male.
Inaka maaha qofka soo qabsa isoo qaba kule baa markaas ka hadlaya ku socaa markaa.
Ya, salaamu calaykum, aflagaada ma jirto.
Adiga muudgal, nin baan hadlaye.
Soo qabo.
Guuriyo gobonimo Saaxiib.
Ii kaadi.
Gal gal gal, uuday muudgal.
Hambalyadan wadnaa, ii kaadi.
Haye.
Marka
Dee maya, inaga daaya waxii xarafta, inaga daayo hambalyadan tuura.
May hambalyo wadaa wiilka, ka xishooda, ka xishoo wiilka markaas waa taageerayaashii weeyaan buugga. Ku soco.
Annaga hambalyadan wadnaa. Afkii shalay haa lagulahaa, ilaa waxaa maqli jiray haa iyo maya hanaga wada yeersiin. Afkii shalay maya lagula habaa maantana haa buu yiri. Guushaasna waa guul kale. Guusha saddexaad oo usoo hoyataa waxay tahay horta niyow.